Hogaamiyaasha ku midaysan mucaaradka dalka Kenya ee Azimio la Umoja, oo ay ka mid yihiin Kalonzo Musyoka, madaxa xisbiga Wiper, Jeremiah Kioni, hogaamiyaha Jubilee, iyo Eugene Wamalwa oo ah madaxa xisbiga DAP Kenya, ayaa ka soo horjeestay in Madaxweyne William Ruto uu wasiiro ka dhigay xubno ka tirsan xisbiga ay bahwadaagta yihiin ee ODM. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin in jagooyinkani ay noqdaan kuwo lagu wiiqo mucaaradka. Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay inaanay xiise u qabin in qayb ay ka noqdaan golaha wasiirada ee maamulka hadda jira, balse ay sugayaan isbahaysi ahaan dowladda ay hogaamin doonaan. Aragtidaasi iyana waxaa la qaba hogaamiyaasha kale ee isbahaysigooda oo aaminsan in wasiirada la magacaabay ay waxyeello u geysan doonaan awoodda mucaaradka. Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa gaadhay is-afgarad ah in la dhiso dowlad loo dhan yahay oo Kenya ka saarta xaaladda hadda ay ku sugan tahay, kadib mudaharaadyadii dhimashada sababay oo halis geliyey jiritaanka dowladda hadda xilka haysa. Labada nin oo aad u kala fogaa siyaasad ahaan ayaa hadda la sheegay inay yihiin saaxiib, waxaana Ruto uu u ololeynaya in Odinga uu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika kadib doorashada dhacaysa horraanta sanadka dambe, isagoo markaasi ka tegi doona jagada hogaaminta ee xisbiga ODM. Waxaana fursad uu u arkaa inuu madax u noqdo ururka ay ku midaysan yihiin 54-ka dal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.